Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay hooyo iyo aabbo gabadhooda bannaanka uga tageen ayadoo jirto 3 maalimood. Daawasho wacan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa nin la yidhaahdo Ixulida ama Shulida iyo xaaskiisa Shiyan. Labadood waxay ka soo jeedaan dalka Shiinaha. Waagii hore dalka Shiinaha waxaa ka jiray sharci. Sharcigaasna waxaa soo saaray dowladda markay arkeen baahida waddanka ka jirto. Midda kale, dadka way badnaayeen. Dowladdana waxay rabtay inay dhibaatadaas yareyso. Marka waxay soo saartay sharciga halka cunug. Labadii ay isguursadaan hal cunug ka badan inay dhalaan waa mamnuuc. Macnaha labadii qof isguursatay hal cunug ka badan ma dhali karaan. Haddii ay dhalaanne dowladda way ganaaxi. Waa in ay lacag bixiyaan haddii ay sharcigaas jebiyaan. Midda kale, haddii ay sameeyaan waxaas dowladda ayay xuquuqdooda ka weynayaan, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Balse 2015kii sharcigaas waa la bedelay, waxaa laga dhigay laba cunug. Famil walbo laba cunug ka badan ma dhali karaan. Hadda waxaan u laabanaynaa qisada Sholida iyo xaaskiisa. Sagaashameydii labadood waxay ku noolaayeen dalka Shiinaha, waxayna ahaayeen qoys faqiir ah. Gabar ayaa u dhalatay, way ku farxeen, balse waxay rabeen wiil inuu u dhasho. 3 sano kadib xaaskiis uur labaad ay qaaday. Taasne waa wax lagu farxo, balse dhibaato u keenayso, maxaa yeelay waa mamnuuc inay dhalaan hal cunug ka badan. Marka xaaskiisa waxay ku fikirtay inay ilmaha iska soo riddo, balse taas way la xumaatay. Way awoodi waayeen inay sameeyaan arrinkaas. Marka waxay go'aansadeen inay uurka dhammaysato, qofna ay u sheegin. Bilooyinka ugu horreeyo Shiyan waxay gashan jirtay dhar ka weyn si ay u qariso caloosheeda. Bilooyinka ugu dambeeyana magaalada dhan ay ka guureen. Dadka iyo daraska ay ka baqeen inay ogaadaan, kadib dowladda u sheegaan. Marka waxay u guureen magaalo kale. Markay meesha tageen, lacag ay guri ku ijaartaan xitaa ma haysanin. Doon meel iska taalo ay dhexdeeda degeen. Dhalmadana markay soo dhowaatay ma awoodin inay isbitaalka aaddo. Haddii ay aaddo magaceeda ayaa la arkaa, kadib waxaa la ogaanaa inuu yahay uurkii labaad. Marka ninkeed wuxuu ku dhahay doonta ku dhal. Maqas ayuu soo qaatay, markay dhashay wuxuu ka gooyey xeriga xudunta. Sholida xaaskiis rafaad ay ku dhashay, maxaa yeelay isbitaal ma aadin, ayagana khibrad ma lahayn, weliba waxay kusii dhashay doonta dhexdeeda. Balse caafimaad ay ku dhashay cunugta yarna dhibaato lama kulmin. Macnaha hooyada iyo gabadheedba caafimaad ay qabeen. Haddaba Cholida iyo xaaskiisa way ku farxeen gabadha ay u dhalatay, waxayna u bixiyeen Jenzi. Balse farxaddaas ma ahayn farxad la dhihi karo farxad weyn, maxaa yeelay ma awoodin inay korsadaan. Lacag ay caano ugu gadaan ma haystaan. Midda kale waxay ka baqaayeen dowladda. Marka way fikireen, inteen geennaa, maxaan ku sameynaa? 3 maalimood kadib waxay go'aansadeen inay geeyaan suuqa. Macnaha inay suuqa geeyaan, meesha uga tagaan. Okay, Cholida wuxuu diyaariyey gabadhiisa, wuxuuna ku riday dambiil. Gabadhiisa iyo caanaheed iyo waraaqad ku qoran qoraal ayuu dambiil ku riday. Kadib wuxuu u qaaday suuqa. Suuqa ayuu geeyey, wuxuu dhigay dukaan baskiilada lagu sameeyo hortiisa. Meesha ayuu dhigay, kadib meel dheer ayuu istaagay. Wuxuu rabay inuu ogaado qofka gabadhiisa qaadan doono. Cabaar kadib gabadhii way soo oysay. Marka dadka meesha joogay ayaa iskugu imaadeen gabadhii. Nin ka mid ah dadkaas ayaa gabadhii qaaday, wuxuu geeyey xarunta lagu xanaaneeyo carruurta agoommada. Hal sano kadib nin iyo xaaskiisa ka soo jeedaan dalka Maraykanka ayaa waxay rabeen inay gabar korsadaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ken Buller iyo xaaskiisana Ruth. Labadood waxay haystaan laba wiil, waxayna rabeen gabar, balse ma hubaan in gabar u dhalan doonto ama wiil saddexaad. Marka waxay go'aansadeen inay aadaan dalka Shiinaha, meesha ay ka soo qaataan gabar agoon ah ay korsadaan. 1996dii waxay aadeen dalka Shiinaha. Kadib waxay aadeen xarunta agoommada. Meesha ay waxay la kulmeen ama waxay arkeen gabadhii yareed Jenzi. Isla markii way ka heleen, kadib waxay dhaheen gabadhan ayaan qaadanaynaa, ayada ayaan korsanaynaa. Jenzi ayay qaab sharciyeysan kusoo qaateen, kadib magaca ay ka bedeleen, waxayna u bixiyeen Kati Buller. Kadib waxay usoo laabteen dalka Maraykanka. Gabadhii yareed waxay heshay famil cusub. Nolosheed waxay ahayd nolol fiican, aabbo cusub, hooyo cusub iyo labo walaalo oo dhammaantoodba jecel. Wax walba ay dalbato ayaa loo keeni jiray. Sannado kadib Kati ama Jenzi way weynaatay, way soo caqliyeysatay. Marka waxay aragtay in ay isku ekeen ayada iyo labada wiil walaalaheed. Hooyadeed iyo aabbaheed ayay weydiisay sababta keentay inay isku ekeen. Ken Buller iyo xaaskiisa runta ay u sheegeen. Waxay dhaheen annaga kuma dhalin.
Waan kusoo korsanay, balse faahfaahin dheer ma siinin. Kim Buller iyo xaaskiisa markay gabadhan ka soo qaateen dalka Shiinaha, sidoo kale waxay soo qaateen waraaqdii la socotay oo aabbaheed qoray. Waraaqda waxaa ku qornaa: "Gabadheeni Jenzi waxay dhalatay 10-kii subaxnimo, taariikhda 24 bisha toddobaad 1995-tii. Duruuf ayaa noo geysatay in aan ka tagno oo bannaanka soo dhigno. Waad ku mahadsan tihiin maadaama gabadheena qaadateen oo korsateen. Haddii aan nool nahay, aan is aragno 10 sano ama 20 sano kadib. Aan isku aragno buundada magaalada Hangzhou maalintii ay jirto feestada Shishi." Kim Buller iyo xaaskiisa risaalada way xifdeen. Jenzi markay gaartay 10 sano waxay rabeen inay tusaan waraaqadda aabbaheed soo qoray, balse waxay ka baqeen inay aabbaheed raadiso iyo hooyadeed runta ah inay raadiso ay ka tagto. Marka sida darteed way ka qariyeen risaaladda markay ahayd 10 sano jir. Dhinaca kale qisada, Cholida iyo xaaskiisa waxay aadeen buundada magaalada. 10 sano ayaa laga soo wareegtay, waxay ahayd maalinta feestada. Waxay aadeen buundadii. Waxay rajeynayeen inay la kulmaan gabadhooda ama familka gabadhooda qaatay, balse taas ma dhicin. Heer waxay gaareen sanad walba inay meesha tagaan, buundada inay tagaan oo meesha ku sugaan. 20 sano kadib Jenzi way weynaatay, waa 20 sano jir. Marka Kim Buller iyo xaaskiis waxay go'aansadeen inay tusaan risaaladda aabbaheed soo qoray ama risaaladda la socotay markay soo qaateen. Jenzi risaaladii ayaa la tusay, wayna xanaaqday: "Maxaa iigu sheegi weyseen mar hore?" Kim Buller iyo xaaskiisa waxay dhaheen: "Waagaas waa yareed, mana qaadan karin go'aan, balse maanta waxaa tahay 20 sano jir, go'aankana adiga ayaa iska leh." Jenzi waxay bilowday inay raadiso aabbaheed iyo hooyadeed runta ah. Marka ayadoo baaritaan ku jirto ayay waxay aragtay aabbaheed iyo hooyadeed oo filin dukumenti laga soo duubay. Aabbaheed iyo hooyadeed ay waxay ku aragtay filin dukumenti ah oo la yidhaahdo Long Wait for Home. Waxay ka sheekeynayeen sababta u geysay in ay gabadhooda ka tagaan iyo in ay ku sugayaan buundada sanad walba. Jenzi markay daawatay filinkaas waxay go'aansatay inay aaddo dalka Shiinaha maalinta ay jirto feestada Shishi, inay aaddo dalka Shiinaha. Janalada newska waxay ogaadeen qisada Jenzi kadib markay soo dhigtay qisadeeda social mediaha. Marka way soo raaceen ayagoo rabo inay duubaan qaabka ay ula kulmi lahayd hooyadeed iyo aabbaheed. Kim Buller iyo xaaskiisa gabadhii ay korsadeen way sagootiyeen, waxay geeyeen ilaa elboorka. Kadib waxay aaday dalka Shiinaha. Maalinta ay tahay maalinta feestada waxay aaday buundadii. Meesha ayaa aabbaheed iyo hooyadeed kula kulantay, balse dhibka jiro, ayada af Shiinees ma taqaano, hooyadeed iyo aabbaheedna af English ma yaqaanaan. Marka waxay khasab noqotay inay ijaarato qof tarjumaan ah. Jenzi muddo ay la joogtay aabbaheed iyo hooyadeed. Aabbaheed wuxuu siiyey baksho oo lacag ku jirto. Wuxuu dhahay: "Mar walba aan walaasha lacag siiyo, adiga lacagtaaday meeshaan ayaan ku ridi jiray, maxaa yeelay waan hubaa inaad soo laaban doonto maalin maalimaha ka mid ah." Jenzi hooyadeed iyo aabbaheed runta ah markay la joogtay muddo, markay la joogtay, waxaa la gaaray xilliga ay laaban lahayd. Waa inay ku laabataa dalka Maraykanka si ay usii wadato waxbarashadeeda iyo jaamacaddeeda. Marka muddada markay dhammaatay waxay ku laabatay dalka Maraykanka. Mar walbana ay fursad hesho ama fasax hesho waxay aadaa dalka Shiinaha si ay wakhti ula qaadato aabbaheed iyo hooyadeed runta ah iyo walaasheed. Jenzi maanta dalka Maraykanka waxaa u jooga aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo sharciga ugu qoran. Dalka Shiinahana waxaa u jooga hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaasheed oo runta ah. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen qisada. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.